Sheekaysata afkiina kula hadal. Waxay ku raadeen maku akhriya commenti xaraabaa. Waxay dhahdeen inanta yaro Ubax wax tiraahdaa sidii wixii ciyaar sidaa ahay.
Bataata ma fitada ma dheer.
Alooge.
Haye.
Waxay ku dhahdeen ma lagu cunay?
Ya.
Albaabkan oo sax inaan ku sheegay. Allo, waxay ku caayaya. Alooge baahi, astafurla. Waxay kaala iska celi dadkan, anaa ku akhriyay, kaala iska celi. Waxay ku dhahdeen Ubax wixii Itoobiyaanka ayaa kasoo uraya.
Ethiopia waa qurux badan. Sadiga arkaya Ethiopia qurux badan. Ma xalis Ethiopia. Waan ku sheegaa.
Ayo. Sugaatana ku akhriye soo qoraaneys. Waxay idhaahdeen Etoobiya welibana Oromada waan baabiinaynaaba.
Waan baabi'inaynaa.
Ah,
Ethiopia Wajaale ma dhaafiso haye.
May, waxay ku idhahdeen Oromada haddaan Soomaali nahay, Oromada meesha ku nool Etoobiya waan marinaynaa, yacni waan leynaynaa dee.
Waa soo ilaya.
May, waan marinaynaa, waan dilaynaa dee.
Hagee dilaya?
Oromadoo dhan dee.
Oromada horan. Oromadii farax ma leh, way ku dilayaan ayada. Waa hay.
Walaa waa fariid, walaa waa fariid. Ubax waa runteeda, Oromadu farama leh. Sug, waxa kale ay soo qoraan aan eege. Waxay yidhaahdeen mataqaanaa? Ku celiyey.
Fulay waxay.
Fulay waxba iskama celin karayaan.
Yaa waa ilan karaya. Ma
Waxba iskama celin karayaan bay
waa ilayaan teebsinka.
Iskama celin karayaan.
Waa ili karayaan Oromo. Maarkita. Maarkita.
Nin Soomaaliya haddii guursan weydo, magaalada waan ka saaraynaa.
Nin qurux badan baa saadhay. Waan gursanaya.
Maxaa la dhahdaa aan guursado qurux badan sooma Ubax? Bal iska soo dhex saaray intii naasiin. Waan ku salaameyn abti qurxee. Waa beenta. Waxay yidhaahdeen Ubax ma qurux badna, maxaan anigu nin qurux badan iska soo saarnaa haddaan Soomaalinahay?
Ya.
Waxay yidhaahdeen Ubax ma qurux badna, nin isaaqayo qurux badan, nin dee Soomaaliya qurux badan ma hayno, waxaan haynaa mid fool xun.
Waayo.
Ayay yidhaahdeen.
Ma doonayaa dheh. Qurux badan baan.
Haddii kale waxay ku yidhahdeen magaalada kabalaan baad kaga baxaysa, iska celi waxa.
Ma baxayo waree. Ma lafti atiga alle waree dhulka.
May, lifeka maaha. Macnihii magaalada joogto ayaad ka baxaysaa bay ku leeyihiin.
Ma ka baxayo dheh.
Ya, maxaa tiri waxay?
Magaalada ka baxaysaya.
Ha.
Atiga ma baxayo dheh magaalada.
Waan fadhiyaya. Allo, maxay xaraabaata. Sug, bid kaloo dhacasaabaa wuxuu soo yidhi Ubax waa doqone.
Haye.
Wuxuu Ubax waa doqone, waxaad tiraahdaa magaalada Oramadii oo dhan waa laga saarayaa, ha fadhiyin.
Ma saaraya. Anuma.
Hoy hoy hoy, annaga Ubax Oromo nooma, annaga wax waynantayadii kama baxayso meesha. Carba waa ninka ka saara, car waa ninka ka saara. Gashigna waxay akhriyaysa maba jira be, maxaa waa noocaas.
Ati wallaahi. Qofka ku qabo horta naagaha ugu daran. Horta waxaa layidhi wuxuu Ilaahay naarta ku badinaya waa naago. Jixiime Ilaahay saa qoorta madaxa ugu gelgelinaya waa naago. Ragga iminka intaa ku jirta, intay wax kale ka sheekeynayaan, intay inamadaasi leeyihiin istaagneeki, intay inamadaasi leeyihiin macnihii dunuuba kale ka sheekeynayaan, iyadoo naaga waxay ka sheekeynaysaa guriga ku qabo. Iblaayaa halkan labadii kabood baa yaala, waa wuxuu Ilaahay naarta ugu badinaya. Laakiin ninka ragga badheeraya, isagu wuxuu odhanaya, walaal waxaa samee, Ilaahay waxaan ku madaxa saa jixiiman igu gelinaya waa xaasidnimada iyo balaayadaad wadaan. Ilaahayna midhige. Wallaahi bilaahi, ninka ragga wuxuu Ilaahay ragga maaragtay jannada ila jannada iyagaa u badan iminka. Wallaahi bilaahi, Ilaahay waxaan ku ragga badanaa ma cadaab, waxaanu ku cadaabin iyagu in hadeer sid waa macno caskad aragtay baa ka hadlaya wax caadiya. Laakiin naagtu walaa aniga gurigayga waanu goglanay, noloshaasaan ku jirnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku qanacsannahay. Ilaahay wuxuuna siiyey, alxamdulilah baanu taaganay, waanu dharagnay. Fahmaysaa? Maxaa dhahdaa, noloshu iminka hadday naga yara jilicsan tahay, alxamdulilah. Nolosheedii hore hadday noo kala kacsaneyd, alxamdulilah ayaanu taaganay. Anagu qofna halkaa intaan u safarsanay malihin, gurigaygu noo marayay, kaalay noo buuxi. Fahmaysaa? Markaa waxaad sameysaa walaalo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuuna siiyey waan ku qanacsannahay. Rabbi raxmaanku maadaama aanan qadaynin, Ilaahay irsaaqadeedana siinayn, cunayno, aan cabayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fahmaysaa? Guuleyso hani walaalo, waad mahadsan tahay. Hablaha inta wanaagsan, qalbiga wanaagsan, walaa waan idin jeclahay. Rabbigu meel kastood joogtaan hanidi xafido walaalo macaaney. Guuleyso walaalo. Sidoo kale walaalo, dhammaantiin guuleysta walaa, waan idin jeclahay. Intii wanaagayga jecel waan idin wada jeclahay, intii xumaan wada laftirkeeda walaalo waxaan leeyahay xumaan sheegay. Nolosheeda inta ugu badan marxaladaha qaar waxaan uga soo gudbay waa waxaweeye walaahi xaasidnimo la-aanta. Nolosheeda qof bilaadana weligay kama xumaanin, farxad uu gaadhay ama guul uu gaadhay marnaba kama xumaanin. Mafahanteen? Mar walba guushiisa waan ku faraxsanaa, mar walba wuxuu gaadhay waan ku faraxsanaa. Inaan haddii igu tiraa walaa waan guursanaya, wallaahi ee maxaad igula talinay, waxaan ku idhahdaa walaalaha u gal, guurso, guurka wax ka fiican ma jiro, marnaba guurka khasaaro male. Mafahanti? Marka qofka bilaadanka weligii nolosha lagama xumaado. Haddaan caawa meel aan tago liigu casuumo, macal caw laygu dhahdo hodanay ku seexo, anigoon caw kusoo seexanan, alxamdulilah, hooyada intay garab taagnayd weligay fresh iyo dee meel dheer ku seexanay, haddana dadka iskama weyneysiiyo, waan la ku seexda. Waayo waxaan aaminsanay inuu Ilaahay nolosha wax walba inuu qoray baan aaminsanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mafahanteen? Hodan Axmed Geel walaalo, magacayga muqaabaha jiro.